Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carreedag waxaa ugu dooroon: Itoobiya oo ka qaylisay go'aankii ay diglayaasha qaadku ku fanteeyeen jaadkeeda. Duqa Berbera waanooyinka loo jeedinayo nin waalan iyo nin wadkii galay baa diida. Madaxweynaha Ukraine oo qarsan kari waayey hoogga iyo haydaarada la gaadhsiiyey ciidamadiisa. Barasaab Xabashi ah oo sheegay in la isku daaqayo ama la isku raamsanayo gudaha Itoobiya. Cabuudhii madaxtooyada Liibiya oo qaraf iyo kabriid lagula hiiray. Dabsi nahaabe ah oo dhabanaaniyey deegaanka Gaacid iyo Dowga Tabca. Xukuumadda Madaxweyne Biixi oo cafis ku sii daysay saraakiil laga xidhay xisbiyada mucaaradka. Gaashaandhigga Ruushka oo isla soo taagay inay 70 askari iyo laba sarkaal qoorta u dheereeyeen. Madaxweyne Siisi oo gosha soo gashaday duulkii ay colka ahaayeen Ikhwaanulmuslimiin iyo reer Bogox oo dhabarka ka wareemay Ukraine. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya sidan iyo meesha biladu ka higiya dam leedahay ee Ukraine ayaa sheegaya in duulka reer galbeed ay si wax ula walaandaynayaan dalka Ruushka kadib markii ay ka daaleen dagaalka dabada dheeraaday ee ka durfaan dhabaya dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Maraykanku uu taageeray qorshaha Moscow ee dhigaya in Ukraine la kidfo islamarkaana fitir iyo faatir loo qaado, taas oo ah siyaasad ku dhisan in bariga dalkaas laga ambuulo dalal yaryar oo Doonbaaska kow tahay. Xogaha ayaa bitinaya in wadahadal dahsooni uu dhex maray duqa Ina Biden iyo weliba tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin, kuwaas oo isla meel dhigay in la joogo kalkii seerimooyin loo kala oodi lahaa dalka ugu weyn qaaradda Yurub ee Ukraine. Xogaha ayaa intaa ku daray in Maraykanka uu Ruushka ka duraantay in wixii taa ka dambeeya aanu hungurayn karin bugaanbugta kale ee reer Yurub, kuwaasoo dareemaya inay baylaha u yihiin nabar goor kasta ka yimaada dhanka Moscow. Lama oga waxa Kiyev ka yeeli doonto qorshahan loogu heshiiyey, iyada oo hadda noqotay mid u talo dhiibatay duulayjaal ka dhigatay, balse isugu rogay jilbis qadaadka ka qaniinay. Qolyaha reer galbeed ayaa ah kuwo marka hore carabka laalaadiya, balse kolka ay runirugeydo u kala hariya meelo kale. Iyaguna daawade, wararka ka imanaya ceelka Qaahira ayaa sheegaya in wadahadal hoose u socdo duulkii hore ee colka u ahaa jaalayaasha muslimiinta ama Ikhwaanulmuslimiin iyo dowladda Masar. Labada dhinac oo 12-kii gu ee lasoo dhaafay birta iskala daalay ayaa hadda lasoo tabinaya inay yeesheen kulamo qarsoodi ah, kuwaasoo labada dhan ay kaga wada jalbeebteen qorshaha heshiis loxos ah oo lagu soo afmeerayo xurguftii dhexdeeda ka taagnayd. Xogaha ayaa sheegaya in Cabdifataax Xasiisi uu oggolaaday inuu nimankan wax ka siiyo caanaha hasha uu keligii haaneedayo, isaga oo u ballan qaaday inuu kula itaali doono wambarashilis oo ay ku reebaan diifta iyo diihaalka ay ka qaadeen dayradhaafyada daashaday. Ikhwaanulmuslimiinka Masar ayaa talada dalkaasi gacanta ku dhigay gugii 2012, balse beryo kadib waxaa cagaha u xaabiyey ninka hadda Qaahira dambaabay Cabdifataax Siisi, kaasoo kolkii dambe ururkaasi ku tilmaamay mid dayro ah. Dhinaca Daanbari, meel aqalo tub ah oo ku taalla Daanbari islamarkaana gafaadhin leh, hareerahana ay ka xigaan dhuyacgaab dareemana aanay ka madhnayn, haddii dhinaca kale laga eegana ay ka muuqanaysay maajeen, gargaro, saddexo, geedsaar, qadhoon, qadhoon madow iyo weliba sidoo kale madheedh madow ama sarmaan jiif jiif galool madow, ayaa waxaa ise soo taagay nin lagu sheegay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo laba abaandule oo haddii laga tegi waayo hoggaanno daba taagnaayeen, iyaga oo sheegay inay magaalada Kharkiif la yidhaahdo dhinaceeda galbeed ay ku dileen tiro gaadhaysa dhowr iyo 90 askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen duul erad ahaa ama baxsanayay ama baqadhufle ku jiray. Waxaa kale oo ay ku dareen intaa inay dileen jenaraalkii qaabilsanaa qaybaha ciidan ee halkaa ka dagaalamaya oo dhan. Waxay sheegeen inay ku-xigeenkiisiina ku dareen. Waxay sheegeen inay tiro maxaabiisa qabteen. Waxay sheegeen inay cagta mariyeen qalab ay wateen oo taangiya leh oo madaafiic leh oo baabuurta gaashaaman leh oo gaadiid kale leh oo ay dhammaanba gubeen ama dabqaba siiyeen. Waxaa kale oo ay sheegeen in goobaha ay ku jiraan oo dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay ka midka yihiin calooshooda u shaqaystayaal laga keenay meelo daran iyo reere muskood. Waxay sheegeen inay badidooda ka yimaadeen sida tan iyo reer Yurub. Waxay sheegeen in dhoweydba lagu soo daadguraynayay halkaasi guraangur, aaran doofaaro, qobtallo, looma ooyaan, jilaabaysato, maydhax diirato, qadhaabato, ugaadhsato, qaansaley, ohliyeley, alah iyo midhogurato, xabagurato.
Xaydha gurato, hangoollo xun iyo wixii raaca oo doonayay inay wax ka waabiyaan ama ka bacraariyaan, ilaan waa la yidhaahdaa. Waxaan ku habsaday Ukraine, hadday guri tahay, hadday aqalla tahay, hadday buulal tahay, hadday cabuudha tahay, hadday bayluuli tahay, hadday bangalo tahay, hadday mutayaal tahay, hadday labadaryaalo tahay, hadday xoolo raacato tahay, hadday dameereley tahay, hadday fardooley tahay, hadday adhijir tahay, hadday geeljiro tahay, hadday xamaamaley tahay, hadday xantaatuluq tahay, iyagoo kuwaasi loo quudaraynayay inay wuxuun ka badbaadiyaan colkan aan meel laba dhaafayn. Ugu dambayntii waxay Ruushku sheegeen inay arrintaa ku uruursan tahay qadar dhacay qur'aan iyo wadaad qaban ma oofshaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka ka soo deexanaya gobolka Sanaag, gaar ahaana buurta la yidhaahdo Tabca, haddii laga tegi waayana halka ay waddadu ka gasho buurta ama ay ka baxdo baadisooc ahaana dhinaca galbeed haddii lagu tibado meesha la yidhaahdo Gaacir, ayaa la sheegayaa inuu ka qarxay dab lixaad leh oo ekaanaya islamarkaana garbasimid u socda. Waxay sheegayaan wararku inay soo food saartay dadyowga dega dhulbeereedka ballaadhan ee Gaacir iyo Xidhxidh oo sarsarkaaba leh oo hoos uga jeeda oo luladka dawga leh oo laabatooyinka leh oo qawiyada leh oo qoolaabada leh oo qararka leh oo qurjeenka leh oo qataabsiga leh oo qorofyada leh oo qalloocatooyinka leh oo daadeg leh oo dawyada leh oo dooxooyinka leh oo dawdayada leh oo dilaamaha leh oo dixaha leh oo qalaxa leh oo gowraarka leh oo gacamada leh oo dhudhumada leh oo carrisyada leh, uu dhammaanba dabkaasi yahay mid coominaya ama mid cagagsanaya, sidoo kalena caydhsanaya ama ceshiimaynaya, sidoo kalena coogcoogaya ama cajiimaya dhulkii halkaas ku yaallay. Waxaa la sheegaya inay gubanayaan dhirta qoyan ee dhalxashka ah ama naqa leh ama geedaha leh ama gewiska leh. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax gurmad ah oo lagu daminayo dabkaas oo ka tegey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ama hadal ay ka soo saareen maamulka gobolka Sanaag, inkastoo isla saakaba la arkayey duqa degmada Ceerigaabo iyo dad daba witiiginayay oo sawirra ku soo galay maja. Waxay intaas raaciyeen wararku inay qayladu wilanayso ama dhiiladu soo gaadhayso mar walba Ceerigaabo iyo inta haysa. Ma jiro wax la abaabulay oo lagu daba qabanayo sidii wuxuun looga gaadhi lahaa kaymaha gubanaya ama hulaaqaya, kuwaas oo u ekaaday sidii kuwii koonfurta Turkiga oo kale. Ilaa iyo hadda ma jirta baa la yidhi wax lagu joojinayo ama lagu bacaraarinayo dabkaasi, lamana sheegin ceel u qadan iyo weliba cir u soo da'aya oo bakhtiya iyo ciidan ku soo fool leh, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay bulshada reer Sanaag oo la sheegay inay ku jiraan. Ma dareemin, nama diirin, nama soo gaadhin, ma ogin, mooji waa la sheegayey, waan maqlaynay, wayna soo gaadhaysay qayladu, waa nagu soo duulduulaysay iyo wixii raaca. Ugu dambayntii daawadee, wararka dacalbasarka ah ee ka soo dalandoolaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladdaasi ay hayn weyday ama ay xamili weyday go'aan ay iyagu hore u soo saareen, isla jeerkaasna ay ka dhadhamiyeen muriyo deebaq kaga timi diglayaasha jaadka ee Somaliland iyo Jabuuti. Xogodaasoon oo ku soo tibaday Taar TV, sidoo kalena aan lahayn dheeli iyo simbasho midna, ayaa biniixiyey inuu hadda soo xidxidhan yahay wafdi miisaanle uu hor quwaaxinayo wasiirka maaliyadda uga doonyaqaadka dalka Itoobiya Axmed Shide. Wacaaluhu waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu aleenka codbogeeyaha kula soo xidhiidhay danjiraha waabta doonyaqaad ee Addis Ababa uga ceelhaya magaalada Hargeysa, kaasoo uu ka duraantay inuu madaxweyne Biixi ka gaadhsiiyo dhambaal baryo iyo gataatac ah oo uu kaga codsanayo in la hakiyo go'aankii ka soo baxay ganacsatada qaadka Somaliland oo dhowaan isla soo jacfeeriyey inay jaadka lagu fayaamo u doonan doonaan Yaman iyo bidoodka Kenya. Madaxweynaha Somaliland ayaa u sheegay baa la yidhi danjiraha Itoobiya in ganacsiga Somaliland uu xor yahay, islamarkaana aanu cidna u xidhnayn, loona baahan yahay in Itoobiya ay joojiso laba boglaynta. Iyana waxaa Hargeysa ka soconaya dhowrkii caanamaal ee u dambeeyey shirdacoodyo ay isugu garhayaan, kuwaasoo aan mar kala go'ayn. Beelaha qaadley la yidhi iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay ku lamaan tahay tan ganacsiga, kuwaasoo ka wada xaajoonaya sidii qaadka ka yimaada iyo khudaarta kala duwan loogu doorsan lahaa waxay Somaliland dibadda u dhoofin lahayd. Waxaa la sheegayaa in dowladda Itoobiya ay u toogahaysay inay kaga macagmacagsiiso ama marduuqa ku liiqdo wax lagu sheegay agabare ama cashuur ku dheeraad ah intii loogu talagalay ee laga qaadi jiray ganacsatada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wafdiga ka imanaya Addis Ababa ayaa la sheegay in la sugayo, iyada oo ganacsatada qaadkuna ay taladooda ku wareejiyeen xukuumadda Somaliland oo gobada ugu dhiijin doonta ragga uu Abiy Axmed soo dirtay. Intaynu warkeena labaad u gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Walaaleeyo diyaarad duulimaad casriyeysan dadka uu la cajiibay, marna aan lagu daalin.
Degdeg kuugu adeegta ee hamoogaanin dadow. Dalalkay u kacayso ama ay ku degayso laba waa docdan hoose degalka Afrikaad, Kiiniyo deriskeena, Yugandho ka dambaysa, Imaaraadka dahsoon ama daanta Sacuudi. Diiqadaan lagu sheegin fiisayaal markaad doonto, daqiiqadaad ku helayso, daahid aan laga dheehan, shaqaalahoo wada diiran oo dabec kuugu adeega. Haddii aad dalbanayso ama aad doonto bulshooy, Walaaleeyo u doono, dalbo oo hadda hoo. Shirkadda socdaalka iyo duulimaadyada ee Walaaleeye Travel Agency waxay ku taallaa ceelka Burco, waxaana ay ku haysaa fiisayaasha, tigidhada dhoofka iyo waraaqaha dalxiiska. Walaalaye Travel Agency waxay ku fududaynaysaa safarka dalalka Kenya, Uganda, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleennada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Walaalaye Travel Agency.